Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliya kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliya kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe,
Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Waxaan salaamayaa marwada madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo caawa xafladda nagala soo qayb gashay, wasiirada, badhasaabka gobolka, agaasimaha waaxda qorsheynta, waaxda agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, dhammaan martishadabka, salaadi suldaanka guud ee beesha, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, dhammaan oo ku soo dhaweynaya. Waxaan leenahay welcome. Haddii aan ka hadlo, waad mahadsantahay, mahadsan. Haddii aan ka hadlo xafladdani maaha ku soo biiridaan ku soo biirnay. Annagu weligay Kulmiyaannu garab taagnayn, Kulmiyaannu garabkiisa ahayn, waxaannu ahayn gacantiisa midig, waxaannu ahayn gacantiisa bidix. Maaha mid aan maanta aanu ku soo biirnay, weligayba waannu ahayn Kulmiye. Kulmiya maaha mid maxay hayday dadka kala dila. Kulmiya waxaa weeye ka qaranka dhisay, ka ummadda dhisay.
Ka dalka dhisay Kulmiye kaa weeyaan. Kulmiye waxa weeyaan waa dadka, waa ka isku xidhay, waa ka isku xidhay Ceerigaabo ilaa maxay ahayday Boorame. Markaad ka soo baxdo ilaa degmada Ceerigaabo, waa Kulmiye ka isku xidhay weeyaan, ka horumarka inoo wada weeyaan, kaa weeyaan Kulmiye. Caawa aad iyo aad baan ugu xumaan, waan xabeebsanahay. Markaa waxaan leeyahay waxaan taageersanahay annagu haddaan ma ahin dad ku soo biiray maanta, laakiin waxaan nahay dad weligood baa ahaa Kulmiye gacantiisa midig. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Kulmiye waxaa hoggaamiya aqoon-yahano waaweyn baa hoggaamiya, uu ka mid yahay Professor Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda beeshan caawa maanta halkan isku timiday ee xisbiga taageersan. Waxaa ku jira rag hagin iyo himila leh. Waxaa hoggaaminaya aqoon-yahan aragti fog leh, mudane madaxweynaha qaranka, madaxweynaha soo socda, mudane Axmed, madaxweynaha sharaxa Muuse Biixi Cabdi. Haddaan in yar iniiga taabto, waa nin ku suntan halganka waddankan, waa nin ku suntan isku xidhka ummadda, waa nin ku suntan inuu ummadda u hoggaamiyo meel fog. Ma aha nin dadka kala dila dad.
Ooyinka gargaarooyinka ee marwada madaxweynaha la socda aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo u mahadinaynaa Suldaan Ibraahim Jaamac oo hawshaasi isaguna wax ku lahaa, iyo boroseerka, cuqaasha, intuba mahad bay leeyihiin. Intaa intii ka dambaysay, waxaa ururkeenna halkaan isugu nimidnay, wax yar baa wakhtigii inoo hadhay, waxa weeyaan Kulmiye inay soo baxdo oo aynu noqonno ayaan doonaynaa, inshaa Allah, waanan ku guulaysanaynaa. Taasi waa taa. Annagu degmadan Gebiley afar qabiiloo Samaroona ayaannu ku degannahay. Afartayadaas cuqaasha ee halkan joogtaa waxaannu nahay rag xagga gaadiidka ka xun oo wax alla waxay tamar aan ku lahayn, oo sidaa cuqaasha kale Gebile ay tahay aan ahayn. Baabuur yar oo aannu wacyiga aanu ku samayno, aannu beelaha ku soo marno ayaanaan haysan. Waxaan horta iyada farriin faraya marwada in baabuurkaa lanoo keeno.
Caawa isugu nimidnay inaynu shaacinno, innagoo ah beelihii Baha Samaroon, xisbiga Kulmiye inaynu nahay, inuu ruuxda inagaga jiro xisbiga Kulmiye. Waxaana weeyaan dadka waxa lagu doorta oo xisbiyada aynu ku kala xulannaynu xisbigan ku soo xulannay waxa weeyaan waxqabadkiisii aanu gobollada kala qaadin ee uu gobolladoo dhan simay.
Uu ummadda Somaliland ku qanciyey waad aragteen. Dee maanta ciddii ka hadhaa waa cid aan garaad lahayn, damiirna lahayn baan anigu jeclahay. Cid aan dalka iyo dadka midnaba la jeclaynayn unbaa maanta ka leexan karta xusbiga Kulmiye. Waayo, markii aannu macaaridka ahayn, waxqabadyadii iyo ballanqaadyadii uu ku ballanqaaday wuxuu qabtay 90%. Waad aragtaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyaha tahay, hadday laamayada tahay. Wajaalo oon Ingiriiskii biyo u samayn baad arkayseen maalintii dhawaada madaxweynuhu xadhigga ka jaray ceelbiyood. Markaa waxaan idiin sheegayaa qorshe siyaasadeedka xusbiga Kulmiye ee uu qaadaadhigayo brofeseerka brofeseerada Somaliland Axmed Ismaaciil Samatar inuu yahay qorshe siyaasadeed cad oo aan xusbino kula tartami karin, xusbino kula loolami karin. Waad aragteen qorshe siyaasadeedka xusbiga Kulmiye waa qoraal cad. Wixii hore markuu macaaridkaa uu ku ballan qaadayna 90% buu qabtay. Qorshaha imminka uu wataana waa qorshe caddaana, laakiin qorshihii xusbiga Waddani wuxuu noqday beddeluu, beddeluu, beddeluu. Ma ninka idilee beddeluu, beddeluu TV-ga iyo miidiyanka kale ayaa la isku hallayn karaa? Qorshe siyaasadeedkii xusbiga Waddani waxaan idiin sheegayaa inuu noqday cayda madaxweynaha oo been abuura, waxba muu qaban bay yidhaahdeen. Ilaahayna qiyaamaha wuu weyddiin doonaa. Xusbilxaakinka, xukuumadda xusbilxaakinka ka dhalatay ee uu garhwadeenka ay u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siiraanyo iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay garhwadeenka u yihiin, waxay qabteen ninka qariyaa waa nin yidhi sacabadan cadceedda ku qarinaya. Sacabada maa lagu qarin karaa cadceedda?
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici labadaba waannu soo saaraynaa. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inaannu halkaar naga xumaan, halkaarna aanaannu meel kala geynin, ay intuba tahay Kulmiye. Soo Kulmiye ma nihin? Haddaba waxaynu ku tashanaynaa isagoo inoo soo dhow ololaheennii inaanaynu meel kala marin, inta yaree hoosta ku jirtaana ay soo baxdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu sidaa isku raacnoona maanta gacmaha saynu isku haysanno, aynu weligaanba isku horena waynu iskugu haysannay, maantana aynu isku haysanno. Anna farxad bay ii tahay maanta Bahasamaroonoo halkaa taaganoo abtiyaalladaya. Waxaan idin leeyahay guul.
Sababta oo ah waa daday ka go'an tahay inay soo saaraan musharaxiintooda xusbiga Kulmiye. Waa daday ka go'an tahay inay la soo baxaan xildhibaanadooda baarlamanka ee mustaqbalka. Waa daday ka go'an tahay inay la soo baxaan xildhibaanadooda golaha deegaanka ee mustaqbalka. Siyaabahaa daraaddood, Marwe Raxma, waxaan caawa hortaada ka qirayaa beelaha Bahasamaroon ee gobolka Gebiley inay yihiin Kulmiye kaadhkiisii haysta, 13-ka Noofambarna codka ku ridaya inay yihiin. Sow sidaa maaha? Ilaahay mahaddii sannadka waynu barwaaqaysannahay horta. Kal hore haddaay abaar bayna haysay. Maanta nin waliba sanduuqa ninka ugu fogi maanta 5 kilomitir buu u jiraa.
Bulshaweynta Bahasamaroon ee maanta xafladdan soo diyaarisay waxaan leenahay oo aan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa kaga salaanta haddaan intaa salaanta kaga tago, maanta haddaad tihiin beelihii Bahasamaroon ee degganaa gobolka Gabiley, waxaad muujiseen awooddiinnii baad muujiseen, waxaad muujiseen kartidiinnii baad muujiseen. Innagu maanta xisbi ma gelanno. Innagu maanta xisbi ma gelanno, xisbiga horaynu ugu jirnay. Waanse muujinannaa taageerada aad muujiseen ee aad xisbiga Kulmiye aad u muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay maantaad casiibteen xisbigii Kulmiye ee aynu awalba ahayn, mar haddaynu taageernay oo isku soo baxa aad muujiseen. Waxaan ka garanayaa maanta ninbaa wuxuu yidhi baruurtaan ka dhargayo bacbacdeedaan ka gartaa buu yidhi. Maanta xisbigii Kulmiye inuu guulaysanayo uu guulaystay waxaad ka garataa beelihii Bahasamaroon siday maanta u soo baxeen ee u taageereen ayaad ka garataa. Waad ka garataa inuu guulaysanayo ayaa inoo muuqata. Waxaan halkan doonayaa inaan idiinka sheego farriin uu isoo faray Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ahayd inuu caawa inoo yimaado, hawl degdega yeeshay. Farriin buu isoo faray, hambalyo ayuu idiin soo dirayaa haddaad tihiin beelihii Bahasamaroon ee degaanka Gabiley. Maanta isku soo baxa iyo xafladda aynu qabannay waxaan u sheegannaa inaan xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba aan la garab taagannahay. Waxay caddaynaysaa Inaan musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inaynu ugu ridanno codkeenna si aynu u soo saarno. Sow diyaar ma tiidin? Sow musharaxa inaan soo saarno sow diyaar ma tiidin inaynu ugu ridno? Ballankeennu waxa weeyaan maalinta 13-ka bisha Noofembar ee la soo baxayo nin waliba inuu codka ku hubsado Kulmiye oo aynu ku soo saarno Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sow diyaar ma tiidin? Sow diyaar ma tiidin? Baaraka Allah fi guulaysta, idinkuna waad guulaysanaysiin.
Markaa ceeb bay inagu noqonaysaa isagoo dad badan oo brofesoorkaasoo kalii shaqooyinkoogii iyo ay haysteen oo weliba lagu xisaabiyo hours, saacada lagu xisaabiyo, uga yimaadeen sidii ummaddoodu guusha u gaadhi lahayd oo hoggaamiye wanaagsan ay u heli lahaayeen, oo waxa calfanayaana ay tahay innageenna waddanka joognaa cidda calfanaynaysaa ay tahay. Ceeb bay inagu tahay innagu inaan markaa aynu ka seexanno. Sow maaha in aynu maalinta 13-ka iskuma ogin inaynu u codayno xisbiga Kulmiye. Waxa weeye waxaynu kala dooranaynaa go'aan iyo go'aan la'aan baynu kala dooranaynaa. Hoggaamiye go'aan leh iyo hoggaamiye aan go'aan lahayn baynu kala dooranaynaa. Hoggaamiye waxaynu kala dooranaynaa marka uu fadhiyo golaha baarlamaanka lagu soo tijaabiyey oo xildhibaanadu qaarkood ay yidhaahdaan hoggaamiye meesha ka soo kac. Siciid Cilmi Rooble oo cudud imminkaynala joogtaa ayaa yidhi hoggaamiye soo kac, Cirow soo kac. Markaasuu soo kacay. Sow berri mid calooshiisa uu shaqaystii odhan maayo Muqdisho inoo kacee, dee waa iska raacayaa markaa. Markaa waa inaynu doorannaa hoggaamiye go'aan leh. Hoggaamiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa inoo ballana inaan dooranno. Muuse Biixi Cabdi markii uu ka qayb qaatay ama uu cududiisa geliyey sidii uu u soo saari lahaa isagiyo Cabdiraxmaan Sayliciba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxa uu ragga qaarkood ku yidhi: waar Axmed Yaasiin ha eegine, ninka aniga i dooranaya berri i dooranaya Axmed Yaasiinna ha doorto. Nin cod doonaya oo odhan karaya ma jiro ninka aan sidaa samaynayn aniga ha iska kaydaaya, nin odhan karayaa ma jiro. Hoggaamiye go'aan leh unbaa odhan karaya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici daarahan dhaadheer ee dalka oo dhan aynu hoos joogno malaha waxaad ku barateen toddobadan sannuun baad ku barateene, waa injineeradii noo dhisay ayuu ka mid yahay. Cabdiraxmaan Saylicina iyo jug soo dhacay oo ku-xigeen Waddani ka ah ma mas isku mid ma aha. Nin markuu halkaa socdo cidina ayna garanayn, mar haddaanad garanayna dee koob shaaha ii shub odhan kari maysid, waayo maba taqaanide, waa jug soo dhacaye. Jug soo dhacayna udub baan ku soo tijaabinoo dib ugu noqon kari mayno. Waxaan ku soo dhowaynayaa marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, ku soo dhowow.
Raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharaftan, haweenka, salaadiinta, xukuumadda, caaqilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad.
Iyo aad farxadiigu ah inaan caawa idinkala qayb qaato xafladdan guubaabada iyo u diyaargarowga doorashada ee beelweynta Baha Samaroon ay soo qabatay ee ay soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee gobolka Gabiley oo ah gobolkii hooyaday ku dhalatay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa karaamada iyo sharafta iyo taageerada mugga leh ee aad u muujiseen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxa aad iyo aad aan hambalyo gaara ugu celinayaa haweenka ka soo shaqeeyey madashan ee soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan mahad ballaadhan oo gaara ugu celinayaa. Waxaynu in yar isku fari doonnaa innaga oo ku jirna wakhtigii doorashada ay in yar inooga hadhan tahay. Beelweyntan Bahasamaroonna aanay ahayn beel maanta ku soo biiraysa xisbiga Kulmiye ee ay ahayd beel horeyba u taageeri jirtay xisbiga Kulmiye, maantana ku soo bandhigtay iyadoo diyaargarow ugu jirta, farriinna xambaarsanna ugu diraysa inta ka maqan ee beelweynta Bahasamaroon ee baahsan, farriin halkan uga diraysa siday ugu diyaargaroobi lahaayeen xisbiga Kulmiye inay codkooda siiyaan. Waa farriin. Waxaynu ka soo jeednaa xisbilxaakinka Kulmiye. Waxaynu ilaalinaynaa anshaxa doorashooyinka, waxaynu ilaalinaynaa oo mas-uuliyadii naga saaran tahay nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Doorasho wacan, qabanqaabo wacan. Cid walba oo halkaa joogtaa waxay maanta tahay wacyigelin. Waxay aad u wacyigelin doonaan dadka ka maqan ayaa nin walba u wacyigelin doonaa. Waynu isbaraarujinaynaa, waynu isguubaabinaynaa. Waan idinku hambalyaynayaa madashan quruxda badan leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin reer Gabiley. Waxaan idin leeyahay codka ayaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.